Waxaa dhameeyey taliyaha guutada iyo saraakiishii igu horeysay aa dhameeyeen. Keliya waxaan rabaa inaan ammaan, waa laidin ammaanay wixii ammaan mudneedeen, sababta qofka ammaan waxaa ku filan adoonan waxba haysanin inaad wax qabato. Ammaantaasaa kugu filan adduunyo aakhira, intaasaa kugu filan. Waxaad qabateenna dadkiina aad u qabateen, dalkiina aad u qabateen, taas waad ku mahadsantihiin. Keliya waxaan rabaa inaan isxasuusino. Waxaa ila socda xeer ilaalihii ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaali ku-xigeenkiisa iyo garsoore ka socda maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Inaan hadlo ma rabin, laakiin duruuftaa keenayso inaan hadlo. Waxaan rabaa, saad ogtihiin, anaga ciidanaan nahay, ciidan waxaan ka sii nahay, militariaan ka sii nahay. Shaqadeena waxay tahay dalka inaan difaacno waaye. Ma ahan shaqadeena inaan qabiil difaacno, ma ahan shaqadeena siyaasad gooni inaan difaacno. Waxaa waaye sarkaalka iyo askariga waxaa xaaraan ka ah inuu ka qayb galo shaqo qabiil, inuu ka qayb galo wax la sheegayo urur, inuu ka qayb galo howl kastoo siyaasad keenayso, inuu ka qayb galo xaaraanay ka tahay. Ama sarkaal ha ahaado ama askari aad. Qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan. Marka waxaa maqlaynay meelahaan ka maqlaynay oo nuxo aan maqlaynay, saraakiisha iyo askarta waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socda. Haddii askari aad tahay, shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto. Qof allaal qofkii la keeno, waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug. In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow, shaqada aad ka soo bilowday, inaadan dayacin mas'uuliyadda. Intaas waa bis, wax kale lagaama rabo. Ammaanka sug. Dowladda cid allaale ciday keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato. Marka inta aan u istaagay intaas waaye. Waxaan idinka digayaa oo idin sheegayaa oo amarna ay tahay inaadan ka qaybgelin wax sheeganayo urur, ama qabiil ha ahaado ama siyaasad ha naqato, mamnuuc ay idinka tahay. Sababtoo ah qofka askari hadduu sheegto, dadka dhan uu u dhexeeyaa. Markaa dadka udhexaysa maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa qof kasto ammaankiisa inaad sugto, oo xandaabka adiga aad mas'uulka aad ka tahay ammaankiisa inaad sugtaa mas'uuliyadda ay tahay. Marka waxaan leeyahay, waxaa digniin iga ah, ama qof kastoo meeshaan fadhiyo sarkaal ah ama askari ha noqdo uu naga maqan, ha la sii gaarsiiyo inuusan ka qayb gali karin wax siyaasad sheeganaayo iyo wax qabiil garab la siinaayo. Wabillahi towfiiq.
Aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta hortiinna soo istaago oo aynu si fiican isku xog waraysanno, aan arko waxa aad ku sugan tihiin, iyadoo aan awalba hayey warbixinnadiinna joogtada ah iyo qaabka aad tihiin iyo sida aad maaragtay u nooshiin inta baan ogaa. Haddana farxad waxay ii samaynaysaa inaan soo dul istaago marxaladdaa ku jirtaan. Xaqiiqdii ammaantiinnu waa iga badatay, ammaantuna iskama imaan. Intee ciidan baa jira, intee urur baa jirta, intee guutaa jirta? Soomaalidu kulli waa iswada xan ogta. Qof waliba iyo ciidan walba oo meel jooga waxa uu yahay waa la yaqaanaa. Ammaantiinna marka waxay intaa noogu badan tahay oo noogu soo gaaraysaa, ama taliyaashiinnu aana soo gaarsiiyeen, ama riboodada saan ku helayn aana soo gaarsiiyeen, ama markaa operation qaadaysaan aan la soconno, inaad tihiin geesiyaal isku filan oo cadowgu uusan hunguriyeyn karin, kalsoonina isku qaba. Taa marka magaca waxaad kala siman tihiin oo haddaad fiicnaateen oo aad geesiyaashii qaranka tihiin oo dalkiian aan hadda joogno aan nabadda ku marayno dadkii soo horseeday in nabad lagu joogo aad tihiin, ammaantaa ciidanka xoogga dalka o dhan bay ka dhexaysa. Haddii aad xumaan lahaydeenna, waxaa ku xumaateen ciidanka xoogga dalka o dhan bay ka dhexayn lahayd. Marka halkii qof oo ciidanka xoogga dalka ah meesha uu joogo waxa uu yahay wuxuu la wadaagayaa. La odhan mayo waa hebel, la odhan mayo waa reer hebel. Yuu ahaa? Waa ciidan military. Xagee ka tirsan yahay? Ururka 49aad. Muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey waa military. Shacabka markaa samayse ku odhanmaya waa hebel, yuu ahaa wixii waxaan sameeyey? Askari militariya buu ahaa. Militariguna waa la qaybsatay. Marka Haddaa wanaagsan tahayna wanaaggaas waa wada gaari. Yaa waxaan sameeyey? Ciidankaas sameeyey. Waxaan marka rabaa inaad howlaha aad haysaan oo ciidannimada ah oo daljacaylka ah oo geesinimada ku jirto oo halkaa intaad ka lugaysaan 70 kilomitir aad ugu tegaysaan cadowga, waa waxaan la ilaawi karin, taariikhduna xusayso. Anigoo og inay baahiyo badan jiraan, haddana aan rajaynayo maantana aanu saraakiisha is aragnay, ciidanka intiisa kalena aan hortiinna ka sheegi doonno, Allaha awoodda leh hadduu idmo, inaad heli doontaan agabka idinka maqan ee aad ku howlgelaysaan haddii Allah awoodda leh.